Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaaray, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal. Waxaan ku wada jirnaa sitimaankan muuqaaladeeni silsilada ahaa ee aan uga hadlaynay YouTube-ka, sida subscribe-ka loo xirto, sida loo furto, commentiska sidoo kale qofkuu ka xiran yahay iyo qofkii raba inuu xirto. Sidoo kale maanta aan rabnaa inaan ka hadalno mowduuca ku saabsan sida loo ogaado saacadaha. Saacadihii shuruudda ahaa ee 4000 YouTube-ka shuruudda uga dhigay inaad gaarto, ma gaartay? Maxaa kuu dhiman? Meeqaad haysataa? Intaas ayaan uga hadli doonaa sida loo arko. Haddaba mowduuceena waa mowduuc aada u fudud oo waqti badan aan qaadanayn, insha Allahu tacaala. Waxaa keliya kaaga xiran, sidaan kuwii muuqaaladii hore aan kusoo sheegnayba, in aad YouTube-kaaga uu verify garaysan yahay iyo in YouTube Studio ku degsan. Kadibna toos waxaa u tagaysaa Google Chrome, halkaas ayaad sign in kasoo dhehaysaa. Aan mowduucana hore usii galno. Google Chrome-ka qof walba meeshuu ka gala isigaa yaqaan, browserku ka galo. Google Chrome-ka aniga aan ka galaa Google Chrome, halkaas ka taabo Google Chrome, waxaad ku qoreysaa YouTube Figures. Ja aniga waa ii diyaarsan tahay, halkaas baan sign in baan dhahaa. Sign in marka YouTube-ka ayuu toos ii keenaa. Calaamadaas cas ee idiin muuqata waa YouTube Studio calaamadeedii. Waxaa kuu soo baxayo YouTube-kaagii shaxdiisii oo idil. Marka halkaan uma baahnin, close aan dhahaynaa. Marka meeshaan aad tagtay dashboardka YouTube Studioga, waxaa kuu muuqanayo dhammaan wixii looga baahnaa meesha dashboardkii, contentigii, maxaa la yidhaha, YouTube-ka kugu jira, playlist haddaa leedahay, analyze, sida loo analyze gareeyo oo wixii baaxa deg ahoo muuqaaladaada ku saabsan ama subscribe ama like wixii ku saabsan. Halkaa waa comment, halkaa waa subtitledii, halkaa waa copyrightkii. Waxaas oo dhan uma baahnayd. Waxaa u baahan tahay keliya adiga inaad taabato halkaas ay ku qoran tahay monetization. Monetizationkaasi ayaa taabanaysaa. Halka ka hooseysana waa customization, sida loo customize gareeyo ee YouTube-kaaga. Meesha ka hooseysana waa audio library, muusigyada YouTube-ka codadka la saaro waaye, halka laga helo ama laga soo degsado. Wax copyright ahna laguguma qabsanayo. Inta ayay ku jiraan wax alla waxaa rabtid cod music inaad saartid. Marka annaga maanta ujeedadeena waxaa waaye inaan taabano halka monetizationka. Monetizationka taabanaysaa, toos wuxuu ku geynaa meesha aad ka ogaan kartid inta subscribe ah haysatid iyo saacado. Waa halkan, meeshan ayaad ka ogaanaysaa. Dhanka midige afar column ayaa meeshan ku jirto. Midda koowaad ee bidix jirto waa inta subscribe haysatid. Tan ku xigtana waa waxay kuu sheegaysaa inta tallaabo ee kuu dhiman verificationkaaga. Laba step baa kuu dhiman, saddex step baa kuu dhiman in, maxaa la yidhaahdaa, lagu monetize gareeyo oo lagu lacagta kuu bilaabato. Tan saddexaad waxaa waaye inta oo, maxaa la yidhahdaa, saacadaha publica ah haystid. Tan afraadna wuxuu kuu sheegay community guideline-kaaga inuu active zero yahay ama intaasoo strike lagugu leeyahay ama waxaa copyright lagu haysto, ineligible inuu yahay, ineligible yahay. Intaas waay. Marka hadafkeena maanta aan rabno inaan ogaano waa tan saddexaad ee qeybta kore ah, saacadaha meeqa ayaad haysataa way. Marka halkaas ayaad ka ogaan kartaa saacadaha intaa haysatid, intii lagaa rabay, inta kaaga dhiman iyo inta aad haysatidba, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan uga hadli doonaa asna sida subscribe-ka loo qarsado. Walaal, haddii aad halkaas soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad like siiso, subscribe-na ii saarto channelkayga si uu dhiirigeli inay noqdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.